Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen in ka badan 20 xubnood oo ajaanib ah, kuwaasoo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa deegaano ka tirsan gobolka Bari. Warbixin kasoo baxday laamaha ammaanka Puntland ayaa waxay muujinaysaa in laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Daacishta ku sugan gobolka Bari ee gaar ahaan buuraha Caalmiskeed ee gobolkaasi gacanta lagu soo dhigay. Sida laga soo xigtay macluumaadka ciidamada ammaanka ee Puntland, waxaa la xaqiijiyey in lasoo qabtay ajaanibta Daacish, kuwaas oo u kala dhashay wadamada Suudaan, Morocco, Yemen iyo wadamo kale oo ka tirsan Afrika. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada ammaanka Puntland waxay wadeen howlgallo ballaaran, iyagoo xubno Daacish kasoo qabtay deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi. Ha yeeshee buuraha Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, weli waxaa ku dhuumaaleysanaya kooxda Daacish oo la sheegay in ajaanibta ugu badan halka ay ku sugan yihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.